24-ka saac ee soo socda waxaan isku dayi doonaa inaan raaco routine-kii ama qaabkii uu noolaa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, hadday noqoto cuntadiisii, xilliyadii uu seexan jiray, xilliyadii uu cibaadada u kici jiray iyo xitaa waxyaabihii xaafadiisa ku qaban jiray, si aan u ogaado sida uu waqtigiisa u bixin jiray. Haddaba nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad wax badan uga ogaato routine-kii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Marka ugu horreysa, Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxuu kici jiray salaada subax ka hor, wuu cadayn jiray. Kadib intuu weyse qaata ayuu aadi jiray masaajidka, oo labada ragcadood ee sunnaha ah ee ka horreeya subxiga ayuu tukan jiray.
Nasiib xumo kama gaarin inaan tukano labada ragcadood ee ka horreeya subxiga, sababtoo ah already salaada waa la aqimaba.
Laakiin waxaa inoo hayaa task-ka kale, kaasoo ah inaanu ku tukanno safka hore. Hadda ayaan masjidka soo gaaray. Nasiib wanaag, waxaan helay booskii u dambeeyey ee ka dhimanaa safka hore ka hor intuusan buuxsamin. Task-igiina sidaas ayaanu ku fulinay. Salaada kadib ayaa noo balan, insha Allah. Salaadii kadib Nebigu sal Allahu alay wasalam, horta Nebiga ku saliya sal Allahu alay wasalam. Okay, Nebigu wuxuu ku nagaan jiray masjidka oo Qur-aan iyo adkaar ayuu ku dhex akhrisan jiray ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Kadib ayuu tukan jiray laba ragcadood oo sunno ah. Hadda waxaan soo qaatay kitaabkaygii. Saacaddu waa 5:30, qoraxduna waxay soo baxdaa 6dii, 6:15 meelahaas. Marka intaas waxaan ku akhrin doonaa xisbi Qur-aan ah. Xisbigaasna waxaan ku dooran doonaa qaab nasiib ah. Kitaabka ayaan kala furi doonaa, kadib juska ugu horreeya ee ii soo baxa xisbigiisa hore ayaan akhrinaya. Diyaar ma tihiin? Juskii 12aad xisbigiisana geeya sidan qoraxda ku suginayay. Kadib waxaan bilaabay inaan Qur-aankayga akhriyo oo aan akhriyo xoogaa ay dhegeysta bal.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Waan waday Qur-aankii ilaa aan ka dhameeyey, waxaana dhigay kitaabkii meesha loogu talagalay. Maadaama ay qoraxdii soo baxday, waxaana tukanaynaa labadii ragcadeed sunnaha si aan u qaadano ajarka weyn ee ku jira. Marka hore waxaan halkan uga mahadcelinayaa qof walba oo i dhiirigeliya, comment qurux badan isoo qora. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Hadda waxaan joognaa 300 subscribers. Insha Allah waa inoo 1K subscribers. Waan jeclahay inaan sameeyo muuqaalada noocan ah. Adna muuqaalka like iyo subscribe ka ilaabin. Mahadsanid. Aan u laabano muuqaalkeena. Salaadii sunnaha ahayd kadib waxaa soo baxday qoraxdii. Halkan markii hore aan soo mariyey waxay ahayd mugdi, haddana sidaas ayay u iftiimaysaa. Waxaana aadaynaa xaafaddii. Nebigu sal Alla alay slam maadaama uu xaafadda ka caawin jiray shaqooyinka yaryar, waxaan aaday jikada, dabka ayaanan usoo shiday xaafadda. Kadib waan soo laabtay. Hadda waxaa dhici rabta 7dii oo waa 6:58. Marka maadaama aanahay ardayna, waxaan iska akhrisan doonaa casharadii iskuulka ilaa ay quraacdu ka bislaato. Inawadii waxaan tegaynaa geerishkayga gawaaridu ii taalo. Gaarigan ka warrama bal ob kanaa kasii daran. Alla, Lamborghiniga waa buwaagle, iga raali noqda. Hayey, soo dhacday quraacdii, waa soo dhacday. Nebigu sal Alla alay slam maadaama uu ku quraacan jiray cunto iska basiid ah sida bur, annagoona marka iskama waalina, canjeerada ayaan ka saaraynaa. Halkan waxaa yaala canjeero iyo shaah. Waa quraacda ay cunaan Soomaalida oo dhan. Quraacdii kadib, maadaama Nebigu sal Alla alay wasalam uu dharkiisa ku talan jiray xaafadda, anna kuwayga inaan meerto maxaa ii diiday? Dharkayga ayaan meeranaya. Kadib haddeer ayaan ka imaaday dharkii, gacantayda soo noqotay baldaya. Intaa kadib waxay gaadhay 10kii subaxnimo, waa xilligii salaada duxada. Hadda waxyaabaha aan qabanayno waa waxyaabo iska fudud, laakiin waxaa soo socda caawa salaatuleyl. Maadaama aan ardayna, way igu adkaan doontaa inaan sameeyo, laakiin marka hore hadda ayaan cadaynayaa, maadaama ay saaka hurdadii aan ku yardahay oonan xilli hore cadaynin. Laakiin labadan kay ku cadaydaa, brush mise cadayga dhirta ah? Wel, maadaama uu xilligii Nabiga sal Alla alay wasalam uusan jirin wax brush ah, waxaynu ku cadayn doonaa kan dhirta ah, asaga ayaana ka fiican brushka. Markaan cadaystay aan soo weysiistay, waxaan soo qaatay masallahaygii si aan ugu tukado duxada. Salaadii ayaan tukaday, waxaanan iska daawaday moobilkaygii ilaa ay gaadhay salaadii duhur. Inawadii weynu soo tukanaynayo. Waxaan soo galay masaajidkii, waxaana ku tukaday salaadii. Kadibna waxaan iskaga tasbiixsaday meeshaydii, waxaana kusoo laabtay gurigii, waxaanan bilaabay inaan laalaabto maryahayga aan saaka meertay. Ugu dambeyn waxay gaartay salaadii casar, laakiin hadda waan iskaga tegayaa moobilka si uusan ii mashquulin, insha Allah. Markaan masaajidka imaadayna waxaa diyaarsay cashiradii iskuulka. Maanta waxay ahayd Axad, iskuulle ima jirin. Waxaan wax qoro oo aan diyaariyaba waxay gaartay salaadii maqrib. Inankaxaya aynu soo wada tukanay. Salaada ayaan kasoo baxay. Hadda dhulka wuxuu eegyahay mid kasii madoobaanayay sidii hore, maadaama ay habeen soo noqonayso. Xaafadii ayaan imaaday, kadibna waxaan bilaabay inaan xoogaa cashirada iska fiiriyo. Kadibna moobilkayga ayaan iska daawaday ilaa ay ugu dambeyn ka gaartay cishihii. Isna waan soo tukaday, waxaana diyaarsaday gogoshaydii si aan uga dhaco. Nabigu sal alay slam wuxuu seexan jiray markuu casheeyo uu salaada cisho kasoo baxo, wuxuuna necbaa caweyska badan iyo inuu habeenkii soo jeedo. Sida darteed waxaanu seexanaynaa maanta 8:30 si aynu nagu dhib yarato inaynu kacno salaatuleilka, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو.
Waxaana mobilkii ku xirtay alarm oo sheegaya 2dii barkii inuu ikiciyo. Kadib anoo hurdo waxaa soo dhacay alarmigii.
لا إله.
Laakiin somehow waxaan ismudgeliyey alarmigii, waxaanan is idhi in yar sug maadaama ay hurdeen haysay. Laakiin waxay ku dhammaatay inaan is arko ayadoo salaada subax la adimayo lee. Xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam, Abu Hureyre oo ahaa wiil yar oo ardaya oo bartay diinta ayay ku adkaatay inuu kaco salaatuleilka, maadaama uu arday yahay, ardayduna ay marka hore ka daalaan maskaxda. Way fududahay inaad kacdo haddii aad ka daasho jirka, laakiin haddii aad maskaxda ka daasho aad bay u adagtahay inaad kacdo. Laakiin Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu Abu Hureyre u sheegay: keliya tuko saddex ragcadood kadib salaada cishe oo iska seexo, sidaas ayaad ku tukatay salaatuleilkii. Insha Allah sidaas ayaynu samayn doonaa hadda kadib, wixii ardayana sidaas sameeyaan, maadaama challengegan ii bilowday salaada subax, haddana ay marayso salaad subax, sidaas ayuu ugu dhamaaday. Laakiin maanta adiga ayaan ku siinayaa qiimeynta. Maxaad ku qiimeyn lahayd experimentigan ama tijaabadan cusub? Waxaana filayaa inaad muuqaalkan ku raaxaysateen. Ha ilaabin like iyo subscribe. Asalaamu calaykum.